Kadib ansixintii maanta ee golaha wasiirada Somaliland ku ansixiyeen gobolnimada Gabiley, shirkii degdega ah ee iskugu yimaadeen ayaa waxaa falcelin ka sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, kuwaasi oo intooda badan ay ka soo horjeesteen kuna tilmaameen tallaabo qaldan. Xildhibaanadan oo qoraallo kooban ku baahiyey barahooda bulshada ee Facebooka ayaa waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid lagu kala dilayo shacabka, sidoo kalena ay cadaalad darro weyn tahay in si gaara Gabiley loogu ansixiyo gobolnimadeeda, gobolladii kale ee la midka ahaana aan la soo hadal qaadin. Waxay iftiimiyeen in go'aanka arrintani uu yaallo golaha wakiilada, loona baahan yahay in laga fiirsado. Xildhibaan Maxamed Jaamac Rambo oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inaanay jirin sabab loo kala fadilo gobollada, sidoo kalena ay isku xidhan tahay buu yidhi ansixinta gobollada mar la wada magacaabay ee ay ka midka yihiin Badhan, Saraar, Buuhoodle, Daadmadheedh, Hawd, Gabiley iyo Salal. Xildhibaan Rambo waxa uu sheegay in soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee ay golaha wasiiraduna ansixiyeen ay wiiqayso oo ay waxyeello ku tahay buu yidhi wadajirka bulshada, uuna yahay go'aan uu degdeg badani ka muuqdo, loola baahan yahay in golaha wakiiladu ay ansaxaan oo cadaaladda la waafajiyo, ayuu qoraalkiisa ku soo koobay xildhibaan Rambo. Xildhibaan Jaamac Cabdi Oogle Caanaboodhe oo isna qoraal kooban oo kale ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu si kooban u sheegay in gobollada Gabiley iyo Caynaba ay meel wada marayaan oo ay noqonayaan buu yidhi laba gobolo buuxa ama ay ahaanayaan kuwa halkooda iska jooga, taasoo iyaduna falcelin xooggan ee ka dhalatay. Xildhibaan Mustafa Khayreeye isna oo ka mid ah xildhibaanada ka falceliyey go'aanka wasiiradu maanta ku ansixiyeen gobolnimada Gabiley waxa uu sheegay in gobolnimada uu bixiyey madaxweyne Daahir Riyaale, ansixintana laga sugayo golayaasha. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay wax saxa ahayn in bulshadu xukuumadda dareenkooda u gudbinayo looga dhigo in bulsho kale ay ka soo horjeedaan xaq la siiyey. Waxa uu xildhibaan Khayreeye sheegay inuu soo dhoweynayo gobolnimada Gabiley, laakiin uu u caddaynayo bulshadiisa inay arkaan talaxumada iyo naca u yaalla nidaamka Somaliland wakhtigan ka taliya. Waxa uu xildhibaanku sheegay in madaxweyne Biixi uu si cad u nasakhay gobolladii kale ee uu magacaabay madaxweyne Daahir Riyaale oo gobol keliya laga soo saaray. Sidaasoo ay tahay waxa uu sheegay in gobollada kale ee Daadmadheedh, Hawd iyo Salal ay xaq u leeyihiin sida Caynaba ay xaq ugu leedahay inay sharciyadooda golayaashu waajibaadkooda ka gutaan oo loo magacaabo gobolnimo. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo isna ka mid ah xildhibaanada ka falceliyey go'aanka wasiirada waxa uu dhankiisa sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi looga fadhiyo meelmarinta dallacsiinta darajada degmada Maydh, maadaama ay tahay buu yidhi degmo taariikh fog leh oo ay ka soo jeedaan badiba ummadda Somaliland, degmadanna aanay jirin mid kale oo uga xaq mudan dallacsiin. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maanta hadal uu yidhi si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa isna waxa uu sheegay in tallaabadan golaha wasiiradu ay maanta ku ansixiyeen gobolnimada Gabiley ay muujinayso sida ay xukuumadda Somaliland u hagratay gobolka Hawd oo taariikh fog ku leh Somaliland. Waxa uu sheegay in sanadkan codkooda gobolka Hawd uu u jaro gobolnimo, sidoo kalena ka xildhibaan ahaan uu ka mid noqonayo hormuudka sidii ay gobolka Hawd u heli lahayd gobolnimo. Sidoo kale iyaguna bulshada ayaa si weyn waxay ugu kala qaybsameen go'aankan maanta ka soo baxay golaha wasiirada, iyagoo qaarkoodna sheegeen inay soo dhoweynayaan, kuwo kalena ay sheegeen in arrintan ay tahay cadaalad darro iyo go'aan lagu degdegay. Waxayna sheegeen inay waajib tahay in si siman loo ansixiyo gobolnimada gobollada kale ee Somaliland ee iyagu aan weli ansixinta rasmiga helin. Lama garanayo go'aankan golaha wasiirada ee Somaliland maanta ay ku ansixiyeen gobolnimada Gabiley in golaha wakiiladu ay diidi doonaan iyo inay ansixin doonaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.